Soomaaliya ciddii rabta inay ka go'da iyakay u taal, laakiin ciddii ka go'aysaa dee meeshay leeyihiin ha ka goosteen. Dadkan se dhulkan leh iyagu waxay leeyihiin maya, annagu ma go'ayno. Mar walbana waa mid weliba taariikhi aan kuugu daray. Anigu shirkii Burco iyo kii Booramaba waa ka qayb galay. Labadaasba micnaheedu ma ahayn Sool iyo Sanaag dadka u dhashay ka qayb galay inay marnaba document saxeexeen in waddanka la kala gooyo. Marnaba document saasa oo cida haysaa ay soo saaraysaa ma jirto. Danaysi iyo warnabad sidee lagu gaadhaa iyo war sidee bal midnimid ku taagiyay noqon qadiyaddu way ahayd, laakiin marnaba ma noqon waddanku ma raacsan tihiin inuu waddanku la kala gooyay in kale. Anigu Cali ahaan mar walba ka fikirkaana waa ka soo horjeeday. American Senatka laftiisaan February 1992 aan qadiyaddaa su'aasha haddaad i weydiinaysa uga soo jawaabay. Mar walbana fikirku waxa weeye cid walba danaheeda. Ingiriis iyo Talyaani iyo Yurub oo dhan ba arlada ka tagtay iyadoo la leeyahay annagaa rabna inaanu aayaha ka talino. Haddana saasay ku fiicanta. Soomaaliyana ciddii is ogol markaa ay israaci kartaa haddii xalba la helo iyagay u taal.